Gaadhigii ay lahayd Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland ee dhowaan lagu dhacay magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag ayaa maanta dib ugu soo laabtay gacanta dowladda Somaliland. Xubno ka mid ah Golaha Wasiirada Somaliland oo ku sugan magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa gaadhigaas guddoomay, waxaana hadalla ay halkaas ka jeediyeen ay u mahadnaqeen cid kasta oo ka qayb qaadatay in gaadhigaasi uu dib ugu soo noqdo gacanta dowladda, iyagoo digniino kala duwanna diray.
Dadkii hawshaa iyo gurmadkaa ka qayb galay oo ugu horeeyo Suldaan Siciid Cabdisalaan Maxamuud Cabdisalaan, oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno sidii uu ka yeelay iyo dadaalkii uu ka galay gaadhigaasuuna dib ugu soo noqdo ciddii lahayd. Waxaanu u mahadnaqaynaa Cali Maxamuud Xaaji Diriir oo ahaa xubinta muhiimka ah ee isku xidhka samaynaysay suldaanka iyo wasiirada la shaqaynayey ee ilaa iyo socday goobtii la keenay gaadhiga ee lagula kala wareegayey, saakana soo gaadhsiiyey gacanta wasiirada. Waxaan kaloo aan xasuusinayaa dembiiluhu inaanu xuduud lahayn, meeshii uu tagoba waa dembiile, meel lagu baxsanaya inaanay jirin. Haddii uu qofku is idhaahdo halkan haddaad wax kala baxdo amaad intaad wax ka geysato ayaad meel kale tegaysaa, waxaanu muuqata oo gaadhiganina maanta markhaati ka yahay, dhacdooyin kaloo horena ay markhaati ka yihiin, inaanu qofka dembiilahay aanu xuduud lahayn.
Waxaannu maanta halkan kula wareegaynaa annagoo ah guddidii wasiirada ee madaxweynuhu soo diray nabadeynta u joogay Ceel Afweyn, gaadhigii laga dhacay wasaaradda macdanta, gaadhigaasoo uu lahaa suduwaha gobolka. Mahad Ilaahay weeye, gaadhigii isagoo bad qaba oo nabad qaba inuu maanta gacanta iyada soo galo, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa ugu horrayn, oo habeen keliya maqnaa. Waxaannu kaloo u mahad celinaynaa suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud, oo arrintan aad iyo aad uga soo shaqeeyey. Waxaannu kaloo u mahad celinaynaa saraakiisha ciidamada ee ku sugan gobolka Badhan oo gaadhigaa iyaga laftoodu aad uga soo shaqeeyey. Gaadhigani maanta wuxuu calaamad weyn u yahay cid kasta oo isku dayda inay gaadhi ka dhacdo Somaliland. Dembiile waa laga midaysan yahay, tuugna waa laga midaysan yahay. Wixii dambe oo isku dayana calaamad bay u noqonaysaa, insha Allah.
Waxaa maanta halkan gacanteena ku soo noqday baabuurkii lagala baxsaday muxuu ahaye wasaaradda macdinta. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, oo runtii gacan weyn ka geystay sidii muxuu ahay hawsha wax looga qaban lahaa, iyo Oday Cali oo runtii ilaa maalintii ilaa maanta ku howlanaa sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan runtii halkan doonaa inaanu ka caddayno dowladdu waxay leedahay gacmo dheer, gacmo dhaadheer iyo indho fiiqfiiqan iyo awood ka sarreysa cid kastoo isku dayda inay dalkan iyo dadkan dibadaabyo u geysato. Waxaanu uga digaynaa ragga dambiilayaasha ama falalka xunta inay ku kacaan in masiirkoodu saasuu ku dambeynayo oo aanay meel ay wax la qabanayaan meel ay tegayaan midna aanu jirin.
Mid ka mid ah odayaasha gacanta weyn ka geystay in gaadhigaasi dib u soo laabto islamarkaasna lagu soo celiyey gacanta dowladda ayaa isaguna halkaas kelmad ka yidhi.
Baa mahadle suukan keenay maanta goobtan ay golaha wasiiradu joogaan oo madaxdii dalka ah. Waxaynu heegan ugu wada jirnay sidii dhacdadii dhacday ee gaadhigaa lagula tegey inaynu ka wada howlgallo, waajibina wada saaran buu ahaa. Ama suldaan ha noqoto, ama wasiir ha noqoto, ama taliya ha noqoto, mandaqada cidda ku wada nooli nabadgelyadaa deeqda iyo wanaaggaa deeqa, xumaanta iyo tuugnimada iyo midnama deeqdo weeye. Marka qodobkaasaynu ka wada howlgallay. Waxaanu dhahay muhiimaddu ay ahayd gaadhiga Ceergaabo lagala baxsado inaan Badhan aanu ku dhuuman karin. Muhiimadda koowaad ee laga leeyahay taa weeye.
Khaalid Mahdaleeli, Sahan TV.